Yidhi in Lafta Gareen ay ka soo horjeedaan ayay shacabka Soomaaliyeed barayaan iyo shacabka taageersan ee ka soo jeeda stateka Maryland. Marka Lafta Gareen markay arkaanna hoosay fiirinayaan, shacabkoodana wax been ay u sheegayaan. Marka si toosuu u fashiliyey nimanka mucaaradka sheeganaya shacabka waxay u sheegayaan in Lafta Gareen in ay la shaqaystaan oo khaa'iniin ay yihiin, shacabka ay khiyaanayaan ayuu caddeeyey. Marka siyaasiga macnihii wuxuu yahay uu sheegay. Wuxuu sidoo kale fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo Xamar inuu qofii cod uu ka qabto ayuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi, aniga haddaan Digil Mirifle ahay, haddii cod Xamar laga dhiibayay golo deegaan, Madaale guddoomiye kama noqonayuu yidhi, Hawiyena guddoomiye kama noqonayo. Haddii sanduuq la dhigo Digil Mirifle noqonayo ku yidhi. Already uu kuu sheegay. Haddii sanduuq la dhigo oo macnihii cod soomaan wuxuu sow dad maahan Digil Mirifle. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa magaalada Muqdisho dadka ugu badan inay yihiin Digil Mirifle. Marka meeshaasaa ka aragtaa hadda haddii sanduuq la dhigo Xasan guddoon uu magacaabay meesha ma imaanayuu yidhi, Hawiyena ma ka noqonayo. Marka qodobkaas isaga ah ee wiilkaa dhallinyarada ah halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho, Habargidir. 2 sano kadib Habargidir ka warrama. Cabduqaadir Macalin Xasan cod ma lahanuu yidhi. Ilaaha ay maqlaaybe iyo malaa'igta, dadka inay maqlaan looma baahna. 2 sano kadib Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, Daarood aan iska celinno, Daarood ha la saaro. Ma arkayse macnihii birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. 2 sano kadib hadda aaway Habargidir? Maantay dadkii la dhihi jiray reer Xamarka soo lama dhihi jirin waa rayd reer Xamar iyo Habargidir. Maanta Habargidir baa rayd ah today. Qabyaaladda marka waxyaabaha laga dheefaayo waa noocaasi. Marka dulmi lagu dhiso qabiilka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye maantay dulmigii macnihii laga galay Habargidir, wallaahi siyaasiyan way eedaysaa hadda. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, taliyayaashii oo dhan lugaha la isugu dhuftay Habargidir. Yaa jooga maanta? Sirdoonka waxaa ka dhacay Xamar ma ogtihi? Waa la xaaqay Habargidir. Gabadhii daraad warqadda la siiyey airportka Aadan Cadde International Airport ee sacadka u dhalatay, ee qofka Soomaaliga markuu soo dego haddii dowladda uu mucaaradayo macnihi meelaha ay kala bixi jirtay, Sayid Cali dhoofisay, Xamdi Maallahay, jagada waa laga qaaday. Xayow nimay dhahaana lagu bedelay. Waaya, gobolka Banaadir waxaa loo dhiibay Shaawey, wiil uu dhalay. Shaaweygii hadda ka hor qarax lagu dili jiray oo Murusadaha u dhashay, wiil uu dhalay oo taliya ku-xigeenka NISA hadda ka hor noqday ayaa loo dhiibay. Yacni taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay hadda. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay. Murusade Xamar iskama lahan, Murusade waa saas, Murusade waa laangaab, laankaa laga galay kuwii sidaa dhexaya. Juluq hadha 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 wa shamsigaa lagu qaaday Habargidir maanta. Wixii hore been. Marka Macalin Mahdi marka la leeyahay, waryaha Habargidir hadday mudaaharaado xirxir oo xabadda ku dhufo, haddii kalena xilkan kaa qaadaynaa, adigana xabsi baan ku gelinaynaa, Sayid Calina soo wareeji, u dhiib shub oo Digil Mirifle ah, meel aan laga daba tegi karin, nin aan loo hanjabaadi karin. Mudaaharaadkii aaway? Marka qiyaamihii mar horaan iska dhaafnay ee Habargidir ay lahayd Xamaraan ka dhigaynaa. Waxay la mid noqotay sidii Xaaf hadda ka hor ninkii Cabdalla Sacad ee joogay meesha la yidhaahdo Galmudug madaxweynaha ka ah ku mirqaami jiray, xildhibaannimo haddaan waayo qiyaamaha kacayuu yidhi. Wax qiyaamaho kacayna ma jirin, xataa buush ma dumin, hal buush oo ku yaalla Xamar ma dumin.
Sidii bay la mid noqotay. Nasiib darro ma ku dhacday mise kuma dhicin marka Habargidir maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii reer Xamar looma ooyaana lahay iyo iyagaa liita maanta, because reer Xamar sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ku rabaynaya, ani waxba kuu qarin maayo inaan warwareejiyo hadalka baan moogta. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaad moodaa inay u heshiiyeen. Markaa fiirisid waaye siyaasadda siday u socoto, marka aad fiirsatid ha labada waaweyn maaragtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaan guddoonka baarlamanka waa madaxweynaha jagada labaad awoodda dalka waa. Waxaad moodaa in labadaasi ay u heshiiyeen, ma arkaysa, Habargidir ha idinkana inta ka soo wada, annagana intaan ka soo wadaynaa. Sambaloolshana wuu dhamaystira. War Sambaloolsha uu jafaa ku dhahniyow. Shabeellada Dhexe wixii joogay oo Mahad Salaad uu geeyey oo saraakiil dharcad ahaa, xarumihii kuwii gunnada la siinaayay kulli dabada usoo qabtay. Criminalisatiin uu yidhi. Salaamullaahi. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii waa la eeday. Marka Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Xasan Sheikhow, maqal ma jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo kala fireeyey. Haddana wuxuu yidhi Lafta Gareenow, waxaan rabaa maanta inaan kula shiro caawa. Muxuu rabaa marka inuu kala shiro? Taasaan kuu sheegaya hadda. Daraaday ahayd hawshiina qabsada, waa isku dhammaatay doorashadiina qabsada. Labadaa nin ee Hawiyaha ah, Guudlaawe iyo Qorqor, ii dhaafa, annaga Hawiyaha annagaa wax kala goosanaynaa. Sidaasaa la isku ogaa soomaan. Anaa hadda kuusii sheegaya, Lafta Gareenow, haddaadan ogeyn anaa hadda kuu sheegaya. Xasan intaadan la shirin, sababta ma arkayse macnihii inaan kula shiraan rabaa uu kuu leeyahay, anaa hadda kuu sheegaya, shacabkana u sheegaya. Kulanka hortii Aadan Madoobe ayuu u soo dhiibay fariin Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, Lafta Gareen waxaad u sheegtaa, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay, degmada Bardaale in aan geeyo saddex urur oo ciidamo ah oo aniga iga amar qaata haddaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sabab meeshaasi xoogoo qalalaasaha ka dhacay, anigu inaan nabad ilaalin ahaan sida AMISOM oo kale inaan idinkala dhex galaan rabaa. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Raxaweyn haddaad tihiin, anoo macnihi Hawiye ah in aan ma arkayse macnihi idinkala dhex galo, maadaama meesha ay isku dagaasheen, peace keeping inaan anigu noqdo oo dhexdhexaad aan ka noqdo, anoo magaca dowladda federaalka wata, oo ciidankaasna anigu iga amar qaataan oo labada dhinac aan isu keeno. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi fariinta aad ii soo dhiibaysid, ninku daraadaa kulanteen, shir baad ku kulanteen, haddana Xamar uu joogaa, maa la kulantid? Macnii maa la kulantid? Toos maa ula kulantid? Horta kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen doonaya hadda inuu la kulmo waa sidaasi, walaalayaal. Marka Cabdicasiisow, hadda waad og tahay shacabka reer Digil iyo Mirifle, stateka Maryland iyo Soomaalina anaaba hawada hadda ugu sheegaya. Xasan sidaasuu doonayaa inuu usii sheego markuu la kulmo Lafta Gareen. Waxaan yaa ka dambeeyey marka? Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Nimay dhahaan Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo Maxamed Abuukar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Lafta Gareen, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo Robow markii lasoo xiray, ma arkayse macnihii shirarka xataa lagu taageerayo Robow Baydhabo lagama qaban kara yiri iyo stateka Mayland, Maxamed Abuukar baa hadda israacay qabiil ahaan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, maalmahan oo dhan ay ku noqnoqonayeen. Waxay ku yidhaahdeen, madaxweyne, waxaan rabnaa Bardaale in ciidamo la geeyo, adikaa amar qaadanaya. Waa raggii isbaarada u doodayay, shiiqii dhammaa ee macnihii statekan lixda gobol u doodayay wuxuu taagan yahay, ma arkaysa, macnihii Hawiye ciidamo ah naloo geeyo Bardaale. Waa Sheekh Mukhtaar, waxba qarin maaye, ninkii la rabay lixda gobol inuu ilaaliyo, koonfur kulman annagaa le dhexay. Xasan Sheekh Maxamuud marka kuwaasoo soo juqeeyey.
Haye waaye, haye, ma arkaysa, wuu ka nasan waayey. Aadan Madoobe usoo dhiibay, Aadan Madoobe uu ka diiday. Lafta Gareen toosuu la kulan uu yidhi. Hadda Lafta Gareen iyo waxaa kulansan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaale ciidamaha Hawiyaha la geeyo, iga ogolow Lafta Gareenow, saasuu u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogolaan doonaa Lafta Gareen mise ma ogolaan doono? Anuu hawl ii taalla maha, sheegisaan ley. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Isla markii haddana cagsiga, Geesay oo ka soo jeeda Bardaale iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo senator ka tirsan dowladda federaalka oo stateka ka soo jeeda oo halgamaagii RRda Xaabsade wiilkiisii, iyagana way baxeen iyo tiim Xasan Shiikhay u tageen. Waxay dhaheen hal askari nooma keeni kartid haddaan nahay reer Bardaale iyo reer Baay iyo reer Mayland, haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaankaasi ma keeni kartid. Annaga dowlad baan nahay, annagaa iswadna, ma arkayse macnihii haddaa keentidna Hawiye nagu soo duulay baan kuu aqoonsanaynaa. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, waa iga haysaa soomaan waay. Magaalada Muqdisho wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa yimaaday saacadihii ugu dambeeyey, hadday joogaan Villa Soomaaliya. Wafdigaasi waxay u socdaan waanu garanaynaa. Aadan Madoobe markii Jabuuti looga yeeray, wixii macnihii Jabuuti loogu yeeray waan kuu sheegay, tii bay adkaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa la rabaa qoorsagaare in lagu qabto, mooshinno in lagu abaabulo oo la yidhaahdo Maraykan amarkiisi ha fulinin, ilaan Salaam Bank iyo Hormuud shaqo ka qabaa la yidhi Xasan. Salaam Bankan ayaa iskale iyo Hormuud Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Maraykana waxaa kuu qabta waaye haddii aniga warkayga aad diidid, haddaan ahay Geelle, haddii warkayga aad diidid mooshinaa ku yaal. Xildhibaanadana way taageerayeen soomaan. Salaam Banka marka la weeraray, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerareen, xildhibaano difaac ayaa jira. Alloore marka mooshin lagu cabsigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddii aniga Geelaha ay soo raaci weydid iska jir. Aadan Madoobana sababta buqcad looga siiya Jabuuti waxaa weeye mooshinkaasi hadhowdii ha difaacin Xasan, haddii aan mooshin ku qaadno albaabka macni ka leexo. Macnuhu waa sidaas. Waxaa imaan doonta saacadaha soo socda Villa Soomaaliya xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo oo la yidhahdo Qadraxayd, oo iyadu ah madaxweynaha rasmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kan Hargeysa. Way soo socotaa iyaduna. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Saadaq John la dhahay iyo istaafka Aadan Madoobe goroday isgeliyeen. Sabab, Villa Soomaaliya labay u qaybsan tahay. Qaybna macnihii waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxay u xidhan tahay Aadan Madoobe Villa Hargeysa. Oo meesha waxaa kala bartay Abgaal iyo Raxweynaa kala baratay. Haddaan warka oo dhan aan kuu soo ururiyo, checkpointyaa u kala yaala Villa Hargeysa. Aadan Madoobe qofuusan ogolayn ma galo, mukulaal madow lagama ahan. Marka Saadaq Joonkii wuxuu bilaabay every second, every hour Aadan Madoobuu la fadhiyaa, 5 daqiiqo walba wuu taagan yahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu fiiri daduu kala shiri waaye. Awal Saadaq John macnihii Geele gabadhiisii ninka qaba Xasan Sheekhuu ku karnaa soomaan. Belgium hadduu aadaayo, hotel hadduu galaayo, dad hadduu la shiraayo, wuu daba taagnaa. Hadda marka sheekadii Aadan Madoobay usoo wareegatay baad moodaa. Xasan meel miyaa lagu hubsaday ma ogi. Every second Cabdicasiisuu rabaa inuu la shiro Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Aadan Madoobe, Saadaq John uu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu guddi la shiro, Saadaq John uu fadhiyaa. Maba ka kacayaba, ma qalabuu wataa, ma jaajuusa la yidhi? Way caddaa in jaajuus la yidhi. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi, niyow ninkaan ani mar walba ag fadhiya yah iga buriyuu yidhi, yuusan iisoo gelin. Cabdicasiis markuu la kulmaayay hadda wuxuu damcay inuu soo galo Saadaq John, ma ogta Aadan Madoobe marka niman Raxweyna u jooga albaabka checkpointiga, war ha iisoo dayninuu yidhi ninkaan. Mar dambe waa la celiyey. Hawaanba waan galayaa, qasabaan ku galayaa. Waryaa hoy, macnihi yaana ayka bobojiina a la yidhi, wallahi bobogaasa la yidhi, wallahi macnihi shaandhaa noqonaysaa ila waa ku dulduloolinayna wallahi haddaa iswaashid. Annaga waxaas ma qorno, ha iswaalwaalkaasi ma jirto, noqo noqo. Way celiyeen. Horta Saadaq John iyo Aadan Madoobena Macnihii halkaasay kala marayaan, halkaasi ayay kala marayaan. Sheekadoodu waa hadha hadha. Raxweyn waa ku bujinaya haddii sheekada. Wallaahi nimankaa toorey dad ku qalaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegayay Etoobiya waa cadowgeenna labaad, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koobaad, shacabka Soomaaliyeed oo la dagaalama, taaka dhulkeenna ka mid a kama tanaasulayno, baddeenna naa maa baa ayuu dhahay masaajidkii soomaan. Walaalayaal, hadda xaalka waran. Marka Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay safaaraddii Etoobiya ee ku tiilay Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, inuu albaabada isugu dhiftay, safiirkana uu eriyey. Soo kuma sheegin? Safaaraddii maanta dibaa loo furay. Dadka ma la wadaageen Damuljadiid? Safaaradda madaxtooyada ku dhex taalla, anna madaxtooyada waa dhex joogaa, ma og tahay? Safaaraddii Etoobiya maantay.